Bismillaahi raxmaani raxiim. Waacana wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka kusoo dhawaada. Halkanina waa Markhaati TV. Waa 26-ka bisha Februaayo sanadka 2023. Barnaamijkeenna waxa aynu ku eegi doonaa warbixin ku saabsan miyay sii jiri doontaa midnimada NATO ee ka dhanka ah Ruushka. Ee mar kale soo dhawaada. Maqaal lagu daabacay website-ka danaha qaranka Maraykanka ayaa lagu sheegay in dagaalka Ukraine oo galay sanadkiisii labaad, dalalka xubnaha ka ah NATO iyo dadkooduba ay soo food saartay khilaaf ku saabsan heerka ay tahay inay halis u galaan si loo gaaro xoreynta dhammaystiran ee dhulka Ukraine. Is-afgaradka ku saabsan ilaalinta amniga Yurub. Khubarada u dhuun duleela arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in hal sano kadib weerarkii Ruushka ee Ukraine, NATO ay weli ka midaysan tahay dhowr arrimood oo muhiim ah, waxaana jira heshiis aasaasi ah oo ka dhexeeya xubnaha oo ku saabsan halista khatarta ka imaanaysa Moscow. Waxaa intaasi dheer in la aaminsan yahay in haddii Ukraine ay ku guuleysan weydo inay go'aamiso dagaal, in ammaanka Yurub iyo caalamka uu si weyn u saameyn doono. Kadib weerarkii Ruushka ee Ukraine, NATO waxa ay muujisay sida ay uga go-an tahay inay gaarto heerarkii ugu sarreeyey ee isku duubnida xilligii dagaalkii qabooba kadib. Tani waxa ay caddeyn u ahayd in isbahaysigu uu daboolay inta badan dalabaadka Kiif ee hubka. Waxyaabaha kale ee ay ka shaqeeyaan ayaa waxaa ka mid ah cunaqabateyn aan horey loo arag ee ka dhanka ah Ruushka, isbeddelka weyn ee siyaasadda difaaca iyo tamarta ee Jarmalka, ka go-itaanka Talyaaniga ee Ruushka, iyo Turkiga oo u gacan geliyay Ukraine diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dildilaaca isbahaysiga. Si kastaba ha ahaatee, midnimada NATO ma aha mid hawada ku jirta. Hungary tusaale ahaan waxaa lagu eedeeyaa in ay hor istaagtay midnimada isbahaysiga si ay usii wadato danaheeda gaarka ah iyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Ruushka. Go-aanka Turkiga ee ah inuusan cunaqabateyn kusoo rogin Moscow, isagoo si weyn u kordhinaya ganacsigiisa labageesoodka ah, waxa uu muujinayaa in dhammaan xubnaha NATO aysan hal dhinac uga soo wada jeedin dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, waxaa taagan muran ku saabsan in Sweden iyo Finland ay ku biiraan NATO, taasoo xiisad weyn ka dhex abuurtay Ankara iyo caasimadaha kala duwan ee reer galbeedka. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqayaasha Maraykanka, Britain, Czech Republic iyo wadamada kale ee NATO ayaa dhigay banaanbaxyo waaweyn oo ay ku dalbanayaan in la joojiyo hubka loo diro Ukraine, iyagoo ka cabsi qaba inay huriyaan dagaal nucleera. Afar arrimood. Labada qoraa ee arrimaha dhanka siyaasadda, Georgia Cavero iyo sidoo kale Aliaza Bavia, ayaa kasoo xigtay agaasimaha barnaamijka Euroasia ee macadka Quincy ee Anatol Levin in rajada sii wadida midnimada NATO ee ka dhanka ah gardarada Ruushka ay ku xirnaan doonto afar arrimood: xaaladda dhaqaale Yurub, khatarta kor u qaadida dagaalka nucleerka, suurtagalnimada in la lumiyo kalsoonida guusha Ukraine ee ah hadafka ugu dambeeya, iyo haddii uu Ruushku qaato go-aan xabad joojina, taas oo muujinaysa in mid ama dhammaan arrimahan ay kordhin karaan in xal nabadeed lagu dhammeeyo xiisadda dagaal ee taagan. Qorayaasha ayaa waxa ay sheegeen in siyaasadda gudaha ee Maraykanka laga yaabo inay ugu dambeyn go-aamiso midnimada NATO, sida laga soo xigtay Andrew oo ah madaxa iskuulka caalamiga ah iyo daraasaadka amniga ee xarunta daraasaadka ee George C Marshall Yurub, oo yidhi: haddii Maraykanka uu jaro kaalmada uu siiyo Ukraine, Kiif ma awoodi doonto inay iska difaacdo Ruushka muddo dheer, iyada oo aan loo eegin waxa ay sameynayaan xubnaha NATO ee Yurub iyo kuwa kale ee taageersan Ukraine. Haddii xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan Donald Trump, uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee 2024, waxay horseedi kartaa daciifinta xiriirka badweynta Atlantic iyo tallaabo madax bannaan oo dheeraad ah oo ay qaadaan Faransiiska iyo Jarmalka. Dhib kasta ha ahaatee waxa ay sameeyaan xubnaha NATO ee Yurub iyo kuwa kale ee taageersan Ukraine, iyo haddii ay ku guuleysato Jamhuuriga iyo gaar ahaan Donald Trump ee doorashada madaxtinimo ee 2024, tani waxay horseedi kartaa daciifinta xiriirka NATO iyo tallaabo madax bannaan oo dheeraad ah oo ay qaadaan Faransiiska iyo Jarmalka. Andrew ayaa waxa uu intaasi ku daray in diidmada Jarmalka iyo Talyaaniga ee taageerada Ukraine ay mararka qaarkood waxyeelo weyn u geysan karto midnimada NATO haddii ay sii xoogaysato colaadda Ukraine oo ay isu beddesho dagaal daba dheeraada, gaar ahaan maadaama uu Ruushku leeyahay taariikh dheer oo guulah kuna aadan faragelinta arrimaha gudaha iyo doorashooyinka wadamada uu xiiseynayo inuu saameyntiisa ku muujiyo. Qorayaasha ayaa waxa ay maqaalkooda kusoo gabagabeeyeen in NATO ay haysato fursad ay kusii wadi karaan midnimadooda dhammaystiran ee ka dhanka ah Ruushka, maadaama uu sii xoogeysanayo dagaalka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, kala qaybsanaanta ka dhex jirta isbahaysiga NATO waa mid cad, umana badna in 30-ka xubnood ay xaliyaan khilaaf kasta oo ay kala kulmaan dagaalka Ukraine, iyadoo dagaalka uu weli ku jiro sanadkii labaad. Maamulka madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa mudnaanta siin doona dadaalada looga hortagayo in wadamada xubnaha ka ah midowga aysan ku qanacsaneen garab istaaga Kiev oo ay kala shaqeynayaan inay sii wadaan taageeradooda Xooggan ee Ukraine. Dhanka kalena, haddii aynu eegno, daawadayaal, madaxa kooxda hubeysan ee Ruushka Wagner, Yevgeny, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku shaaciyey sawirada askarta kaga geeriyootay kooxdiisa dagaalka, wuxuuna sheegay inay u dhinteen rasaas la-aan, haddii kale ay weli ku sugnaan lahaayeen goobaha dagaalka. Wargeeska Le Monde ee kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in tallaabada uu qaaday Yevgeny ay ku timid codsiyo isdaba joog ah oo uu ka codsaday wasaaradda difaaca inay siiso gantaalo iyo rasaas badan, iyadoo wadahadaladii u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee Sergia uu gaaray heer aflagaado iyo caya. Wargeeska ayaa sharaxay in cod la dubay laga dheehday madaxweynaha Wagner oo xaqiijinaya in kalabar askartiisa la dilayo, sababta oo ah qaar ka mid ah ciidamada militariga oo aan rabin in ay gutaan waajibaadkooda iyo in dagaalkan guul laga gaaro, islamarkaana ay u shaqeeyaan cadowga, ayna ka caawinayaan in dhabarjibin lagu sameeyo Ruushka. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan wax damiira lahayn. Wargeeska Faransiiska ayaa sheegay in tirada askarta Wagner ee ka dagaalamaya Ukraine ay u dhexayso 30,000 ilaa iyo 50,000. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Wagner ay ku lug yeesheen howlgallada military ee dalal badan oo ay ku jirto Ukraine, iyada oo ay taasi dhalisay in saamiyada Yevgeny kor u kaco, wuxuuna noqday mid ka mid ah magacyada ugu caansan Ruushka ee ku hareereysan madaxweyne Putin. Hogaamiyahan ayaa kasoo muuqday Telegramka isaga oo jooga magaalada Bakhmut ee dalka Ukraine, wuxuuna ku dhiirigelinayay askartiisa inay dagaalamaan, waxaana uu dhaleeceeyey wasiirka difaaca oo uu ku eedeeyey in aanu ku dhiiran in uu qaado tallaabadan. Intaasi keliya kuma eka sida uu wargeeska Le Monde caddeeyey ee Yevgeny wuxuu doonayay inuu si cad u xaqiijiyo in boqolaal kun oo askari ay kaga dhinteen safka hore ee dagaalka, halka tirooyinka rasmiga ah ay muujinayaan in tirada Ruushku ee ku dhintay dagaalka Ukraine ay gaartay 6,000 oo keliya. Aragtidaada, daawada, qaybta hoose commentiga nooguna mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Marqaati TV. Qaybta wanaga intaa barnaamijkan xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Расчет, снять осевое крепление.